لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 283aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee Suuratu Fusilat. Casharkeennii hore dhammaadkiisi waxaan uga soo sheekeynay inay dadku laba qeyb yihiin, oo kuwo Ilaahay beeniyey ee ahlu naara oo aan aakhiradii rumaysnayn, iyo muuminiin aan Ilaahay rumeeyey, acmaashii wanaagsaneedna sameeyey ee ajaran go-ayn leh. Ilaahay wuxuu la sii hadlayaa nimankii gaalada ahaa awoodihiisa qeyb ka mida, isagoo u sheegaya. Nabigaa Ilaahay la hadlo, wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, a inakum adinka miyaa latakfuruuna ku gaaloobaya biladii allihii khalaqa abuuray al arda dhulkan weynanka badan abuuray, fii yowmeyni laba maalmood Allaha ku abuuray. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa adduunyadan qaabka u abuuray, ayadoo Ilaahay uu sakano iyo daqiiqado iyo ilbiriqsiyo ku abuuri karay kulligeed, maxaa yeelay kun fa yakuun weeye. Uu Ilaahay 6 maalmood ku abuuray, isagoona baraya tartiibta iyo xasiloonida iyo qeyb qeyb in loo qabto wax. Ilaahay marka wuxuu abuuruu yidhi adduunyadan dhulkaanuu abuuray 2 maalmood ku abuuro, maalin Axada iyo maalin Isniina a Ilaahay ku abuuraa la yidhaahdaa. Wa tajcaluuna waxaadna yeelaysaan lahu alla waxaad u yeelaysaan andaadan shariigyaal ayaa u yeesheen. Macnaha waxaad ku kufrisa ama waxaad ku kufrinaysaan Ilaaha dhulkan abuuray 2 maalmood ku abuuray, ma waxaadna u yeelaysaan alle kuwa andaadahoo shariigyaala miyaad u yeelaysaan? Dhaalika kaas Allahaas oo waxa weeye koonkan dhulkan abuuray ayaa rabbulcaalamiina caalamiinta Allaha iskale ah, keligiisa iskale, wixii kasoo harana waa wixii caalamahoo la leeyahay wey. Haddana Ilaahay wuxuu noo sheegayaa labadaas maalmood markii uu abuuro dhul ku abuuro wixii ka dambeeyey. Wa jacala alla wuxuu yeelay fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya buuro ayuu yeelo, buuro qoqotoma, buuro alla ku taagay. Min fawqihaa ardada korkeeduuna yeelo, dhulkan korkiisaa buuro alla saaray si ay dhaqdhaqaaqa uga ilaaliso. Wabaaraka alla waana barakeeyey fiiha ardadii dhexdeedoo biyo badanuu alla ku abuuray, zuruucdii iyo thimaartii, yacni waxyaalihii kasoo baxayo, mirihii cuntooyinka la cunayay, qudaartii, wixii xooluhu daaqayeen, wixii lagu noolaanayo dhan alla waa barakeeyey. Wabaaraka alla waa barakeeyey fiiha ardada dhexdeeda. Waqadara alla wuxuuna qoondeeyey fiiha ardada dhexdeeda, wuxuu ku qoondeeyey aqwaatahaa quudyaalkeediiu alla qorsheeyo, quundeeyo, kala qaybiyo quudyaalkii dadku ay cunayeen, wixii xooluhu cunayeen, wixii xayawaanaadka kale cunayeen, Ilaahay baa qorsheeyey. Fii arbacati ayaamin, fii tamaami arbacati ayaamin, maalmo oo afara dhammaystirkeed dhexdooda alla ku qoondeeyo, oo waxa weeye 2 maalmood oo Axad iyo Isniina Ilaahay wuxuu ku abuuray dhulka. Labadii ku xigtoo Talaadiya Arbaco ahna Ilaahay wuxuu ku abuuray yacni buurihiioo lagu qotamiyey, dhulkiioo la barakeeyey, arsaaqdii aqwaadiioo lagu qoondeeyey. Afartii saas, afartaa saas ku buuxsanta. Marka fii arbacatin, fii tamaami arbacatin, afartii dhamaystirkeeda weeyo, afar kale maahan, waa labadii hore iyo laba kaloo lagu daray afartaas. Sawaa'an xaalay tahay tii siman maalmahaas afartaahi, ama istawad maalmihii waa sinaadeen afartaahi sawaa'an sinaasho lisaa'iliina kuwa weydiinaya u siman tahoo. Macnaha afartaas maalmood haddii qofku weydiiyo waa afar buura ah oon ziyaado iyo nusqaan midna aysan ku jirin, wax yari ma dhimana, waxna ma dheera. Oo waxaa noo imaan doonta samada in Ilaahay uu leeyahay 2 maalmooduu ku abuuray. Labadaas maalmood marka sawaa'an lama dhihin, maxaa yeelay maalin khamiisa iyo maalin Jumcaha qeybkeeda Ayaa lagu abuuro. Gelinkii dambaa Ilaahay uu dhamaystiray jumco samaawaadka, galabtii casirkeediina Nebi Aadamaa la abuuraa la yidhaahdaa. Marka samaawaadka labadii maalmood ma buuxsamin, marka sawaan Ilaahay saasuusa u dhihin. Laakiin dhulka sawaan, dhulka iyo waxyaalaha lagu qoonday oo dhan sawaan ayagoo simana laleeyahay, lisaa'iliina u siman dadka wax weydiinaya. Uma intaa kabacdi istawa alla wuu u qasday ila samaai, samaduu u qasday alle, walxaal hiya samadiina dukhaanun ay tahay qaac, oo waxa weeye dhul samadan qaaca alla ku tilmaamo, in qaaca looga jeeda midabkaas hadda noo muuqdo waxa u eg iyo inay qaac runa intaba ahayd Ilaahay baa og. Samadiyaa alla u qasday wahiya dukhaanun iyadoo qaaca. Warar badana mufasiriintu hadda meeshan ka sheegaan oo sidii loo abuuriyo waxaas, laakiin annagu hadda qur-aanku matnigiisu sidii yahaan raacayna waayahay. Marka qaaca ayadiyaa u egba midabkeeda ama maahana qaac kaloo run ahayd, Ilaahay og labadaba sida Ilahay uga jeedo. Samadii alla u qasday wahiya dukhaanun ayadoo qaaca. Fa qaala alla wuxuu yidhi lahaa samadii wuxuu ku yidhi iyo walil ardi dhulkiiba labadooda alla wuxuu ku yidhi i'tiyaa kaalaya oo waxa idinku jira oo masaalixda la kaalaya, oo dhulkuna waxyaalaha laga rabo ha soo daayo, cirkuna waxa laga raba ha soo daayo, mid kasta ha la kaalaydo waxyaalaha laga doonayo ee hadhow looga intifaacsan doono. I'tiyaa kaalaya. Faqaala alla wuxuu yidhi lahaa samadii iyo walil ardi dhulkiiba alla wuxuu ku yidhi i'tiyaa la kaalaya bimaa fiikumaa min almasaalix, waxa adinku ku dhex jiro ummadda masaalixdooda la kaalaya, dawcan adinkoo adeecayo oo raalli ku ah, aw karhan ama qasab. Ha dawcan daa'icatayni xaalatain laba adeecaya, aw karhan ay mukrahatayni xaalatan kuwa la qasbay. Oo sama iyo ardow inaad timaadiin adinkoo raalli ah, haddaad diidaanna qasabaa ku imaanaysaan, maxaa yeelay Ilaahay awoodiisa cidna ma diidi karto. Waxaana la tusayaa Ilaahay inuusan waxba uga baahnayn makhluuqan, cidna aysan ka amar diidi karin. Qaalataa waxay yidhaahdeen haddaba samadii iyo ardadii, ataynaa waa nimid Ilaahayow daa'iciina xaalaanay kuwa adeecayo, annagoo ku adeecayna oo raalli ah ayaan kuu nimid, wixii nagu jirana aan la nimid ay leeyihiin. Ataynaa waa nimid, wixii nagu dhex jiro o dhan waa la nimid, daa'iciina annagoo adeecayno waxa weye raalli ku ah xukumkaaga, waa isu soo dhiibnay leeyihiin. Markaas Ilaahay kabacdi faqadaahunna alla samaawaadkii wuu ahaysiiyey sabca samaawaatin, samaawaat toddoba ah, toddoba sama alla ka ahaysiiyey. Samadiina loo sheegay ashaasa jinsiyahu samaawaadkii o dhana loo jeedaa toddobada ahaa. Marka toddoba sama alla ka ahaysiiyey fii yawmeyni laba maalmood dhexdooda ayaa alla uga ahaysiiyey toddoba maalmood, toddoba samo laba maalmood dhexdooda alla toddoba samo uga ahaysiiyey. Wa awxaa alla waana waxyooda fii kulli samaain. Markaa laba maalmooda la yidhi, labadaas maalmood ma buuxbuuxin, oo maalin khamiisa iyo waxay ahdaa leena maalin jumcaah wixii casirkii ka horeeya. Marka u fiirso, dhulka Ilahay wuxuu abuuray Axad iyo Isniina la yidhaahdaa, Talaadii Arbacana waxyaalihii dhulka la dhex dhigaya Ilaahay uu ku qoondeeyey. Khamiis iyo Jumcana waxaa la abuuray samaawaadkii. Jumcada casirkeedii markay tahana Nabiyullaahi Aadama la abuuray calayhi salaam. Marka waa ka tii horena lasoo yiri sawaan, laakiin labadan maalmood lama dhihin sawaano, ma buuxaan, maxaa yeele gelinkii dambe samaawaad lama abuureyn, casirkii wixii ka dambeeya waxaa la abuuray Nebi Aadam. Fii yawmeyni laba maalmood dhexdooda Allah uu ka dhigay toddoba samo. Wa awxaa alla waana waxyooda fii kulli samaain sama kasta amrahaa arrinkeeda alla u waxyooda, oo samaawaadkii arrinkooda alla u waxyooda. Waa sidee? Ilaahay samadii samo kasta markuu dhisay, samo kasta wixii dhex dhici lahaay oo dhan aa loo waxyoodo, malaa'igtii iyo wixii dhex joogay shaqooyinkay qama lahaayena loo sheegay. Ha alladii umira bihi man fiiha min ataacati walcibaada, yacni makhluuqa dhex imaan doonoo dhan, samaawaadka dhexdooda makhluuqa imaan doonoo dhan waxa ay qaba lahaayeen ayaa loo sheegay oo la yidhi samo kasta hawshaasa lagu diray. Fii kulli samaain samo kasta alla wuxuu waxyooda amraha arrinkeeda. Wazayannaa waan qurxinaa alla yidhi asamaa samadii addunyaa dhaweedoo toddobadaas ka midana bimasaabiixa xidigaan ku qurxina. Toddobada sama midda koobaad oo dhow xidigaan ku qurxina alla leeyahay. Wa xifdan ilaalin, waxafidnaaha waan ilaalinay, xifdan ilaalino, shayaadiintiina waan ka ilaalin. Horta waa qurxinay samada koobaad, xidigaha noo muuqdaan ku qurxina alla leeyahay, waana ilaalino. Alla wuxuu leeyahay ilaalino, shaydaankiyaa laga ilaaliyey, shaydaankii maaridka ahay oo soo xadi lahaa ayaa laga ilaaliyay. Waxifdan waxafidnaa waan ilaalinay Xifdan ilaalin. Dhalika Ilaahay marka intaasoo dhan markuu kasoo sheekeeyey oo samada iyo dhulka iyo qaabku u abuuray iyo waxyaalaha uu mid kasta dhex dhigay, qaabku u qoondeeyay, Ilaahay markuu kasoo sheekeeyey, uu Ilaahay wuxuu yidhi: dhalika arrinkaasi taqdiiru lcasiizi, Allaha arrimihiisa u qaalibka ah oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa casiiska ku ah qoondeyntiisa weeye, Allihii alcaliimi cilmiga badnaayoo makhluuqiisa oo dhan la socday xaaladahooda, Allahaas ayaa qoondeeyay oo sidaas u kala qoondeeyey. Fa in acraduu, haddii ay jeestaan gaaladii reer Quraysh, faqul waxaa tiraa xabiibka Muxamed ahow, andartukum waan idiin digay, saaciqatan mid cadaab ah oo wax cadaabaysaan idinkaga digay, saaciqadaasoo mithla saaciqati Caadin ree Caad iyo wa Thamuuda reer Thamuud tii cadaabtay oo kale ah, yacni cadaabkoodii oo kale ah. Waxaa tiraahaa la yidhi markii ay jeestaan oo kufaaru Quraysh ay nebiga rumey waayaan, hadday ku rumey waayaan, anigu waa idin digay kufaaru Qurayshay, mar haddii aan idiin sheegay xaqi waa idin digay, waxaana idinkaga digayaa cadaabkii ree Huud, ree Caad iyo ree Thamuud qabsaday oo kale aan idinkaga digay. Ilaahay macnaha wuu idin cadaabi karaa adduunyada, wuu idinku cadaabi karaa, kii aakhirana waa meeshiisa. Oo ree Caad waa tii la halaago, dabayshii Ilaahay arriixu lcaqiim uu ku tilmaamay lagu halaagay, reer Thamuudna qaylada lagu halaagay. Marka saaciqada biriqdii waa la yidhaahdaa, qayladii waa la yidhaahdaa hadda, laakiin waxaa loo jeeda oon cadaabkiisi guud, maxaa yeelay labadoodu waa kala duwanaan, qolana dabayla lagu halaagay, midna waxaa lagu halaagay qaylo. Marka cadaabkii hadda loo jeeda, cadaabkaasoo kalea inkaga digaya, iska ilaalisha, nuuc lamid ah yaan yuusan inku dhicin. Id waqti ayaana ay cadaabkaasi uu qabsaday, jaa-athum ay u timid reer Thamuud iyo reer Cad arrusulu rusushii ay u timid, min bayni aydiihim hortooda ay uga timid, iyo wa min khalfihim gadaalkooda. Oo rususha hortooda ahayd waxay ahayd rusushii la joogtay oo hortooda joogtay oo hortaagnaayeen, wa min khalfihimna wixii ay soo dhaafeen oo soo gadaal mariyeenna rususha uga timid. Oo yacni rususha waxaa laga wadaa hadda annaga nabigeena markuu noo yimid calayhi salaatu wasalaam, asagii waa nala joogaa, rusushii horeo lasoo dhaafayna wararkoodii asaga ayaa noo sheegaya, oo Nebi Muuse nala kaga sheekeeyey, Nebi Ciise nala kaga sheekeeyey, ambiyadii horena nala kaga sheekeeyey. Marka ree Caad iyo reer Thamuudna rusushoodii waa hor joogaan kuwii loo soo diray oo Nebi Huud iyo Nebi Saalixa, kuwii horena waa ay u yimaadeenoo yacni wararkoodiia loo wariyey oo loo sheegay, sida Nebi Nuux iyo kale calayhi salaam. Marka min bayni aydiihim hortooday uga timid oo rusushu waa kuwii hor joogoo la joogay, wa min khalfihim gadaalkoodana waa uga yimaadeenoo oo waxa weeye waa rusushii ay soo dhaafeen oo soo gadaal mariyeen. Maxay rusushaasi ola yimaadeen? Anlaa tacbuduu, ha caabudinina ama inaadnan caabudin, ila Allaha Ilaahay ma ahane cid kale inaadnan caabudin ayay la yimaadeen. Cid kale ha caabudinina, Ilahay cid ahayn cibaadada ha siinina. Qaalo waxay yidhahdeen markii rusushaasi ay u timid ree qolooyinkaasoo dhan, low shaaa rabbuna, rabbigeen haddii uu dooni lahaa inuu nebi noo soo diro, haddii uu dooni lahaa, la anzala wuu soo deji lahaa, malaa'ikatan malaa'ig ayuu soo deji lahaa. Ilaahay hadduu doono inuu diin noo soo diro iyo waxyi, malaa'igu rasuul nooga soo dhigi lahaa yidhaahdeen. Marka waa beenin ay beeniyeen, laakiin beenintaas hadda si cad ay ula jahri doonaanoo waxay yidhahdeen fa inna anagu bimaa ursiltum waxaa laydinla soo diray bihi kaas kaafiruuna, kuwa ku kufrinaya oo beeninayaana. Marka waxay yidhahdeen horta haddii Ilaahay uu doono malaa'igu noo soo deji lahaa, ha oo waxaa naloo soo diraya malaa'iga ahaa lahayn, waxa aada la timaadeenna waaba ku kufrina yidhahdeen, sidaasay yidhaahdeen. Marka iska ilaalshaa la yidhi, waa la halaagay, halaagaasoo kale yuusan inku dhicin. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Labadoodii wuu kala qaado hadda. Marka ree Caad iyo ree Thamud wuxuu ku dhacay waa yahay. Fa amaa Caadun, qoladii ree Caad, fastakbaruu way isla weynaadeen, fil ardi dhulka dhexdiisay iskula weynaadeen oo ku kibreen, Bigayri alxaqi, xaq la-aan ayay iskula weynaadeenoo isla weynan ay mudnaayeen ma ahayn, shirki iyo kufri iyo macaasi ayay iskula weynaadeen markii xaqi loo digay. Waqaaluu waxayna yidhaahdeen markii la yidhi waa la idin ciqaabi karaa, man ashaddu, yaa naga daran, mina anaga xaggeena, quwatan awoodda, yaa way cidda naga awoodda badan ay yidhaahdeen. Ha, awooddoodii inta arkeen ay yidhaahdeen ilaa buuraha iyo dhagaxyo waaweynu mid kasta iska fuji jiro, xooggay ka bateen. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama dhati alcimaad alati lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, a Ilaahay leeyahay. Marka awoodoodaasa inta la tashadeen yidhah man ashaddu mina quwa, yaa waayo cidda naga awooda badan. Ilahi wuxuu yidhi awalam yarow, miyaysan ogeyn nimankaas doqomada hoosa u hadlayaahay, ana Allaha Ilaahay alladii allahaas oo khalaqahum ayaga abuuray, huwa asagu ashaddu inuu ka daran yahay minhum xaggooda quwatan awoodda. Waxaa ka awood badan ayaga alliha abuuray dhulkan, alliha abuuray cirkan, alliha abuuray koonkan, alliha abuuray ayaa ka awood badan. Waa masaakiin. Wa kaanuu waxayna ahaayeena alla yidhi biaayaatina annaga aayadaheenii aan Nebi Huud la soo dirnay yajxaduuna kuwa diidaya. Kufriyaa u geystay inay saas ku hadlaan. Maxaa ku dhacay marka? Fa arsalnaa waan dirnaa alla yidhi calayhim ree Huud korkooda, yacni ree Caad korkooda, qowmu Caad, qoladii ree Caad ee Nebi Thamuud loo Nebi Huud loo soo diray waan dirnay. Riixan dabaylaan ku dirnay, dabayshaasoo sar saran mid qabow badan oo qaylinaysa ah, qabow iyo qayle isku daratay. Ha, alriixu alcaqiim waxa weeye dabayshii oo madhalayska aheedoo yani wax madhalaysa ka dhigto, khayr laawayaa, khayr khayr aanba uga tegin. Dabayshaasoo sar saran mid qabow badan oo qaylinaysa ah. Fii ayaamin maalmo dhexdoodana kusoo dirnaa alla yidhi, maalmahaasoo naxisaatin ee la baasaysto. A maalmo la baasaysto, maalmo oo baas u ah ahayd. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam, 7 habeen iyo 8 maalmood ay ku dul wareegeysa. Markaasay eber ka dhigtay oo sidii gee waaweyn kaliya ahaan, sidii geed timira oo go-ay oo meesha yeelo dibirsan ayaa naklin khaawiya oo kale ay noqdeen. Maalmahaas la baasaystoo kale, maalmahaas la baasaysta ayaan kusoo dirna alla leeyahay. Linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaab alkhizyi, hoogga cadaabkiisa si aan u dhadhansiino ayaan maalmahaas la baasaysto kusoo dirna dabayshaas. Fil xayaati, noloshii dhexdeedana aan u dhadhansiino noloshii addunya dhoweed, adduunyadaba lagu halaago ciqaabkaas uu ku qabsado. Walaa cadaabul aakhirati, aakhire cadaabkeedaase akhza ka hoog badan, kaas wey kan kasii daran, cadaabka aakhira ka daran. Wahum ayagana laa yunsaruuna, looma hiili doono, cid hadda Ilaahay ka qaba karta oo uga hiili kartaahi ma jirto oo xagga uga horeysa. Wa amaa Thamuudu, laakiin reer Thamuud nimanka la yidhaahdo, fahadaynaahum waan hanuunino, waa tusinay, xaqa ayaan tusinay, hanuunkaan tusino, waddadii xaqa aheeda loo sheegay. Fastaxabuu waxay doorteen alcamaa, indhala-aantii iyo kufriga ayay doorteen, cala alhudaa hanuunkii ka doorteen, oo hanuunkii inta naceen ayay waxay ikhtiyaar u qaateen oo ku qanceen gaalnimadka. Ha, maxaa ku dhacay marka? Hanuunkiiyaa loo soo bandhigay, waa diideen, gaalnimaday qaateen. Ilahi wuxuu yidhi fa akhadathum waxaa qabatay ree Thamuud saaciqatu lcadaabi, cadaabka qayladiisii ayaa qabatay. Ha, cadaab loogu talagalo Ilahay usoo diray qayladiisi ayaa qabatay. Qayladii cadaabkii alhuuni dilhuuni, ihaanada iyo dulliga u saaxiibka ahaa, yacni alcadaab almuhiin, cadaab ihaanaysta dabaylaa Ilaahay kusoo diray. Fa asbaxuu fi diyaarihim jaathimiin, meeshaasay sidii wax oo jilbajaboo kale a looga tegay. Cadaabkii ihaanaysanayay qayladiisi ayaa qabatay. Bimaa kii dartiisana ku qabatay kaano ay ahaayeen yagsibuuna inay shaqaystaan, ayagaa kasbaday kufrigaas, kufriga ay la yimaadeen ayaa lagu halaagay. Wanajaynaa waan badbaadinaa alla leeyahay aladiina kuwiyaan badbaadinay aamanuu alla rumeeyey oo wakaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa alla ka baqoo shirkiga macaasidii ka fogaaday. Wa yowma maalin xus xabiibka Maxamedow yuxsharu lasoo kulmi doono, ama naxshuru aan soo kulmi doono labadaba, acdaaullaahi maalinka Ilaahay acdaa'diisa lasoo kulmi doono, Ila naari naarta loosoo kulmi doono maalinkaas xabiibka Maxamed oo xus. Oo fahum ayaga yuuzacuuna la horayo, waa la horayaahoo kuwooda caaradka ah inta la celiyo a markay iska daba yimaadaan la kaxaynaya. Waa la horaya waana la kaxaynayaho inta la isu horo ayaa markay iska daba yimaadaan la kaxaynaya. Fahum ayaga yuuzacuuna waa la horayaa waana la kaxaynayaho markay iska daba yimaadaan ayaa la kaxaynaya, waa la isu celinaya hadba. Xataa idaa maa jaa-uuhaa markii ay yimaadaan cadaabkii oo cadaabkii ay soo dhoobtaan ayna damcaan inay inkiraana, shahida waxaa markhaati kaca calayhim korkooda samcuhum maqalkooda ku markhaati kaca, macaasiday samay jireena indhuhu sheegaan. Wa absaaruhum aragyaalkooda ku markhaati kaca oo macaasiday samay jireen sheega. Wa juluuduhum hargahooda ku markhaati kaca oo macaasidii ay samay jireen sheega. Bimaa kii ayayna kula markhaati kacaan kaanuu ay ahaan yacmaluuna inay sameeyaan. Haraggoodii korkii, indhihii, dhegihii ayaa qiraya oo leh waxaasan samay jirnay. Mid kasta macaasidii samay jirtay sheegtay. Haddaba jirkii maadaama uu hadlay inta afkii la daboolay ayaa ay leeyihin maxaa noogu markhaati kacaysaan, ilaa cadaabka waa wada gelaynaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Waayahay, marka markii ay ku markhaati kacaan xibnahoodii oo waxa weeye ay xibnihii yidhaahdaan waxaasan samay jirnay, ayay xibnihii la hadlayaanoo waxay leeyihiin war maxaad noogu markhaati kacaysaan, ilaa waana la wada cadaabaya. Waqaaluu waxay yidhahdeen lijuluudihim hargahoodii iyo maqaaradoodii waxay u yidhaahdeen lima sababteebaa shahidtum u markhaati kacdeen calaynaa korkeena, maxaa noogu markhaati kacdeen? Qaaluu waxay leeyihiin hargihiya waxay leeyihiin antaqanaa waxaa naga hadliyey Allahu alle alladii allahaasoo antaqa ka hadal siiya kula shayin wax kasta, allah ciduu doono ka hadal siiya ayaa naga hadal siiyey. Wahuwa allana horta intaas haraggiisa ku jawaaba, yani ikhtiyaarkeena kuma hadlayno. Wahuwa allana khalaqakum waa idin abuuray a hargihiisi sii leeyihiin. Awala maratin markii ugu horreyda allihii idin abuuray wey, welihii asaga ayaana turjacuuna laydin soo celinaya oo waatan maanta laydin hor keenay haraggiiyo hadalkan leh. Ama wahuwa khalaqakum to ilaahayaa ka hadlayoo leh wahuwa allana khalaqakum allihii idin abuuray wey ah alla leeyahay awala maratin markii ugu horreyda allihii idin abuuray wey, welihii asaga ayaana turjacuuna laydin soo celinayaaho. Waxa weeye hadde yacni mar haddii uu asagu idin abuuro bilowgii, dhammaadka inuu idin soo celiyana waa u fududahay. Marka soo celintaas wey waxa ay inkirayaan kulligood oo lagu dul cadaynaya. Ilahay wuxuu leeyay wamaa kuntum ma aadnan ahayn nimankiina gaalada ahow tastatiruuna, oo waxa weeye kuwii horaa laga hadlaya, hadda qolo kastana way u taallaa. Wamaa kuntum ma aadnan ahayn tastatiruuna inaad is asturaysaan oo isqarinaysaan markaa macaasida la imaanaysaan, an yashhada inuu markhaati kaco iskama aadnan asturayn calaykum korkiina samcukum maqalkiinu uu idinku markhaati kaco, walaa absaarukum aragyaalkiinu inay idinku markhaati kacaanna kama iskama aadnan asturayn, walaa juluudukum hargihiinu inay idinku markhaati kacaanna iskama aadnan asturayn. Oo ma aadnan malaynayn inay saa inku dhici doonto. Hadda qofna iskama asturi karo maqalkiisa iyo araggiisa iyo haraggiisa. Hadda macaasida uu sameeyaba xibnihiisa xibin ka miduu ka samaynaya, ama qalbiguu ka samaynayaa, ama carabkiiu ka samaynayaa, ama gacnihii ka samaynayaa, ama lugihii ka samaynayaa, ama maaragtay afkiiu ka samaynayaa, ama dhegihii ka samaynayaa, ama maaragtay farjigii ka samaynaya. Yani xibina xibinkiyaana qiraya. Marka meel uu ku baxsan karo ma jirto, iskamaba asturi kartaana laleeyahay, iskama aadna asturi karin. Walaakina danantum waad malayseen ana Allaha ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn kathiiran wax badan oo mima tacmaluuna waxa aad samaynaysaan ah inaan alla ogeyn intooda badan ayaa u malayseen. Marka maladaasa idin kedisay. Ha, oo waxa weeye markii adinku xibnihiina iskamaadna qarinayn ee waxaad istiraahdeen alla idinma jeedo mana oga waxaan xibnihiina in laga hadal sii doono oo ayagu ay idin rikoor gareeyeen ma aadnan ogeyn. Qof oo camero ay ku xiran tahay jirkiisa, ha, camero ayaa jirka looga xiray. Marka waxa weeye wix uu sameeyaba cameradaas hadhow laga daawanaya, marka xibnihiisa iyo hadhow camera ku noqonaya, waa wax kasta sheegaya ku xiran qalabkaas soo bandhigaya. Waayahay, marka iskamaadna asturayna waxaa laga wadaa yacni hadda mar in laydin soo bixinayaba ma aadnan aaminsanayn.
Mar haddaadnan aaminsanayn in laydin soo bixinayo, hadda jirkiina idinku markhaati kaca doona inta laydin soo bixiy inkamaba dhaadhacsanayn. Waa yahay, iyo Ilaahayna inuusan la socon waxaa samaynaysaan inta badan. Wadhalikum adinka kiinaas maladiinaas, dhannukum adinka maladiinu, alladii kaasoo dhanantum aada malayseen birabbikum rabbigiin aad ku malayseen oo ah Alla inuusan idin ogeyna, ardaakum idin halaagay. Waxa idin halaagay waa maladaas xun oo isleedihiin Alle laa yaclamu kathiira mima tacmaluun. Ha, taasaa idin halaagtay maladaas. Wadhalikum adinka maladi kiinaas, dhanukum maladiina, aladii kaasoo dhanantum aa malayseen birabbikum rabbigiina weyna aa ku malayseen oo ah inuusan idinla socon ayaa ardaakum idin halaagay. Fa asbaxtum waa noqoteen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaa noqoteen oo cadaabka mutay. Hadda wax ka dheefa marka cadaabkii Alla ayaa saa ku gasheen. Fa in yasbiruu, Alla wuxuu yidhi haddii ay waxa weeye samraan, fannaaru naartiya mathwan naga hoy u ah lahum ayaga, nagaadi iyo hoy iyada u ah. Marka hadday samraan oo naarta ku samraan, ayadaa nagaadi u ah. Haddaysa samrinna xaggee aadayaan? Macnaha aayadda waxaa looga jeedaa hadday samraan iyo haddaysa samrinba maba samri karaane, naartay gelayaan wey. Fa in yasbiruu haddii ay samraan oo cadaabka ku samraan iyo haddaysa samrin labadaba, ha, fannaaru naartiya mathwan hoy iyo degaan u ah lahum ayaga, iyo nagaadiga meesha ay ku hoyanayaan degayaan waa naarta, waa saas. Wa in yastactibuu haddii ay raaligelin bixiyaanna oo ay codsadaan inay raaligelin bixiyaan, haddan Ilaahay raali gelinayna hadday yidhaahdaan oo macaasidii iyo dembigii aan adduunyada kusoo galnay Ilaahay haddan ka raali gelinayna hadday yidhaahdaanna, famaa hum ayagu ma ahanin min almuctabiina kuwa laga raali noqonayo. Weligood ha bixiyeen apologize iyo raaligelin, lagama raali noqonayo. Ha, Ilaahay kama raali noqonayo, maxaa yeelay adduunyadii ayay diideen raaligelin. Wain yastactibuu haddii ay dalbaan oo weydiistaan inay raaligelin bixiyaan, ha, famaa hum ayagu ma ahanin min almuctabiina kuwa laga raali noqonayo, gebi ahaanba laga raali noqon maayo nimankaas. Waqayadnaa waan u wakiilanoo u sababnay lahum ayaga waxaan daba dhignaa Alla leeyahay oo u wakiilanay nimanka gaalada quranaa'a kuwa xuxun, yacni saaxiibo xuxun oo shaydaano ah, shayaadiin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay aan ku salladnay. Waqayadnaa waan ku salladnay oo sabab uga dhigano u wakiilano daba dhignay lahum gaaladii quranaa'a shayaadiin saaxiiba la ah, ha, shayaadiina la daba dhigay. Fazayanuu shayaadiintii way qurxiyeen, fazayanuu shayaadiintii way qurxiyeen lahum gaaladii waxay u qurxiyeen maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaday oo macaasida ahaa oo iyo shahawaadkii la raacay ayay u qurxiyeen, iyo wamaa khalfahum waxa ka dambeeya. Maa bayna aydiihim waxa weeye macaasida hortooda taalla iyo shahwooyinka inay raacaan ayaa shaydaanku u qurxiyey. Wamaa khalfahumna waxa weye waxa ka dambeeyo aakhiro bacthi iyo soo bixin iyo xisaab midna ma jiro ayaa shayaadiinta u sheegtay. Marka labadiiba u qurxisay, waxay yidhahen aakhirana wax haddaad dhimataan kabacdi idinla hadli doono idin soo bixi doono ma jiraan, adduunyadana raaxaysta yidhahan shayaadiintu saasay yidhahan. Ilaa qofka muuminka oo Alla ka baqaya ahi adduunyadan wuu baashaali karaa, laakiin aakhiru ogyahay in looga goynayo. Ha, xaqiiqana waxaa ah adduunyadaaba looga gooyo qofka macaasida aakhirada ka hor aba qofka muuminka adduunyada looga gooyo hadduu macaasi galo. Maxaa yeelay Ilaahay hadduu kuu nicmeeyo ee nicmadiisa aad si xun u isticmaashid, musiiba lagugu bedelaya. Waxaqa waxaana waajibay calayhim gaaladii korkooda waxaa ku waajibay alqowlu hadalkii ayaa ku waajibo, hadalkii Ilaahay uu ku hadlay inuu cadaab gelinayo laamla-ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, hadalkii Ilaahay uu yiri ayaa ku dul waajibay. Fii umamin ummada dhexdoodu kula dul waajibay, ummadahaasoo qad khala tagay min qablihim ayaga hortood soo tagayoo min aljinni jinni iyo walinsi bini aadama. Ummadihii hore soo tagay jinni iyo insiba kuwoodii gaalada ahaa Sidii oo loogu waajibiyey cadaabka ayaa kufaaru Qurayshna cadaab ugu waajiba alla leeyahay. Ha, maxaa yeele shaydaanaan ku salladnay, shaydaankiia wuxuu u qurxiyey macaasidii, macaasidii shaydaanka u qurxiyey. Fii umamin qad khalat, ummadahaas sida uu ugu waajibtay, yani ummadahaas dhexdooda ayay iyaguna galeen oo ka mid yihiin ummadihii soo tegay oo maaragtay ka horeeyey jin iyo insi intaba, ummadihii la halaago oo dhana lala halaagaya. Inahum dadkaas hore oo soo taga waxay kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaaray, dad khasaaray ahayn kulligood, kuwa khasaaray ahayn. Waayahay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, qur-aankii la dagaalamayaan reer kufaar reer Mako, laa tasmacuu ha dhegaysaninoo ha maqlinina lihada kan alqur'aani qur-aanka, qur-aankan ha maqlinina, dhagihiina yuusan ku dhicin, wuu idin bedelayaa, iska ilaalsha, qur-aankan ha maqlinina. Maxaa samaysaan? Walgaw buuqa fiihi qur-aankan ku buuqa, markii la akri tago ku buuqo ku qayliya ay yidhaahdeen. Lacalakum waxaad dhici kartoo mudantihiin taqlibuuna inaad ka adkaataan oo qur-aankan uu markaas ka aamuso Nebi Maxamed akriskiisa. Ila haddaad ku buuqdaan, Soomaalida waxay yidhaha hadal ma kala dheera, marka waxa weya hadal hadal kama dheeree inuu shibuu iska leeyahy. Marka markuu akri tagaba ku buuqa, yuusan dhegihiina ku dhicinina, maxaa yeele hadduu dhagihiina ku dhaco wuu idin bedeli karaa, ku qayliyo ku buuqa yidhahdeen. Marka lacalakum taqlibuun inaad ka adkaataana dhici kartee. Ilahay wuxuu leeyahy falanudiiqanna waan dhadhansii doonaa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cadaaban cadaaban dhadhansii doonaa, cadaabkaasoo shadiidan daran, cadaab daran aan dhadhansii doonaa adduunyada iyo aakhire intaba. Walanajziyannahum waana abaal mari doonaa aswa aladii kii kan ugu xun ayaan ku abaal mari doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay shaqaystaan. Ha, waxay shaqaysan jireen oo samaynayeen macaasidii dembiga ay galayeen kuwa ugu xumaaya loo qabanaya, kuwii kaloo xumaana markaas hadda waa loosi qabanaya. Halkaas aakhiro macaasidii ay galeen kuwa ugu xumaa iyo kuwii kale intaba lagu abaalmarinaya, maxaa yeele dad idab daran wey. Dhalika kaas oo cadaabkaas xun iyo aswa ljazaaasi jazaau acdaa illaahi, ilaahay acdaa'diisa abaalmarkooda wey. Ilahay acdaadiisa lagu abaalmariya. Annaaru naar wey. Dhalika kaas ayaa jazaau acdaa illaahi, ilaahay cadowyaalkiisa abaalmarkooda ah, in cadaabka ugu xun la mariyo. Annaaru naar wey, naartaasaa la gelinaya. Lahum ayaguna waxay leeyihin fiiha naarta dhexdeeda daarulkhuldi, waaritaanka daartiisa, way ku waarayaan naarta. Jazaan yujzawna waa la abaalmarinayaa, jazaan abaalmarin bimaa kiyaana lagu abaalmarinayaa kaanuu ay ahaayeen, kii sababkiisa lagula abaalmarinayaa kaanuu ay ahaayeen biaayaatina annaga aayadaheena yajxaduuna kuwa diida, diiditaankii ay aayadaheena diidi jireen ayaa lagula abaalmarinaya sidaas. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaalooba, gaaladii waxay leeyihin catowgu markii cadaabka la geliyo, markay gaalo kuwii gaalada waxay leeyihin naarta ayagoo ku jira, rabbanaa ilaaheniyow arinaa na tusi alladayni kuwii adallaana na baadiyeeyey oo min aljini jinnigii iyo walinsi bini aadamkiia. Gaaladii daciifka ahaa ayaa waxay leeyihin kuwii madaxda ahaa oo na baadiyeeyey oo jinnigii iyo insiga ahaa ilaahw na tusi, naarta dhexdeeday ka cabaadayaan saa leeyihin. Maxaan samaynaynaa? Najcalhumaa waan ka yeelaynaa jinnigii insiga na baadiyeeyey labadaba taxta aqdaamina gomadaheena hoostooda ayaan ka yeelaynaa, cagaheena hoosta ka gelinaynaa, waa ku is istaagaynaa. Liyakuuna si ay u noqdaan min alasfaliina kuwa hooseeya si ay u noqdaan. Kuwii na baadiyey marka waa bini aadamkii iyo ibliis o ibliis iyo Qaabiil wey mathalan ba tusaale, oo ibliisna kufrigiiyuu bilaabay, Qaabiilna dilkiiyuu bilaabay, macaasida ayagaa bilaabay. Marka labadooda ilaahuna tus aan qoorta uga istaagno, cagaheena ha ka hooseeyeen, cadaabkeena ka daran si ay u qaataan. Liyakuna min alasfaliin kuwa naga hooseeya si ay u noqdaan, aan hoosteenna gelinne oo cagaheena ha ka hoos mareena, ilaahowna tusi ay leeyihiin. Cabashadoodaas ayaa baxaysa. Dadkii waa wanaagsanaa Ilaahay noo bilaabi doona hadalkooda. Casharkeena intaasaan kusoo koobayna, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.